Wiil Baadiye ninka la dhaho isnadiisii Wiil Baadiye horta waa salaamaya. Horta Xamarna dhaqan xumaa ka jirta. Dhaqan xumada Xamar ka jirtana waxaan leeyahay shuyuukhdu inay ka hadlaan oo dadka la dhiirigeliyo wey. Weligay ma arag dad baraanka isku dab saaraya, baraankii dad isku dab saaraya weligay ma arag. Cajiib, cajiib. Gabadh baa waxay la soo fariistay TikTokta, annagu khaniisnimadaadan qarinayo, khaniis baad ahayd. Kabacdi waxay ugu tiri, maadaama khaniisnimada dadku khaniis ugu caayaan, yacni sheer waxaa ii samaysaa, yacni inaan nin raga ahay tus. Ninkaas hadduu sidaas sameeyey oo sidaa wax ku dabsaaray, waa gangster weeye, role model weeye ninkaas. Dad rag badan oo doobab ah sida wax loo dabsaaraan garanayn. Ninkaas Wiil Baadiyo is not easy, ha lagu daydo ninkaas. Warigaa waa ninkii ugu horreeyey. Maxaa caddaan kuma sameeyaan? Youtuberadii caddaanka ahaa iyo tiktokeradii caddaanka ahaa iyo oo dhan ba arrinkaas sameyn waay. Waa ninkii ugu horreeyey oo ku dabsaaray prank gabar gabar. Ceeb tacaal. Gabadha waxaan leeyahay adaas ceebeeyey. Waxba prank-ka iyo views, viewskuna lacag maaha. Waan lagu yaqaanay, annaga waa ku garanaynay. Haddana inta ku garanaysa waa ku garanaysaa. Haddaas leedahay waxaa prank-ki adaas ceebeeyey gabadha ugu horreysa oo prank-ki. Waryaa meeshaas Muqdisho loo dhaho bela ka soo baxda, shaydaamo iyo belo. Berrina waxaan u malaynayaa in arrimo kaloo dhaqan xun ay soo socdaan. Ninkan Shuuto la yidhahdo isagu horta kaale iyo dowladda federaalku arrimaha dhaqan xumada kama soo horjeesta miya? Taasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay wiilkaas Wiil Baadiye la dhaho sanadiisi nin la jana wey ayaa waxay u niikiyeen reer Puntland. Markay reer Puntland u niikiyeen, reer Puntlandkii baa qalbadda soo jebiyey oo qac kaga siiyey, iyagoo meydkoodii u yaallo oo qacdii aasan laha wixii niikinaya o dhan qalbadda la soo jebiyey ayay arkeen Hawiyihii leefleefaya. Say dheheen, "Sit down ya dog, dog," bay dheheen. Xabsiga ku gureen yaa dog. Isaaq markuu isnadiisa wixii iyo maaragtay qacdi laga siiyey, qacdi ku bedeleen, qacdii qac bay iskaga meedheen. Maanta liin bay iyagu bilaabeen. Iyagu waa another level weye. Iyagu tooda qac ma aha, waa qabac, qac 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 qabac baa la dhahaa iyaga waxooda moogta. Maca xabsi bay bilaabeen, another level. Markaasay Hawiyihii qaylo, markaasay Hawiyihii commentiga awal haddaanu abgo idinkaa waxaa noogu watay, idinkaa waxaa noogu watay, anagu ma leef leefno, anu mar horaan iska daayay ano kaa. Adi macaqligaa laada horta, adiga macaqligaa laada. Markaa niikinaysay oo diraca laba baati aad qaadanaysay, tan inay kugu dhacso ogta. Qof walboo niikiya oo meel aan laga wacan taga, qalbada in la jabiyo, anugu ku taageerayaa. Reer Somaliland ugu hambalyeynayaa. Anigu walba waan rabay ciyaalka Galmudug, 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 Galmudug way nagu wareeriyeen. Galmudug, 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 Galmudug. Followdana waa laga qaatay, xabsigana waa lagu guray. Waa cawaan Hawiyu moogta. Hawiyaha followda loo soo doontaa moogta, liintana waa la siiyaa. Sanad easy baan oran karaa maanta anigu. Hawiyaha followda laga qaataa bes, liintana waa la siiyaa. Hoo ku bedelo followda isi, liinta hoo, followda isi, liinta hoo, followda isi, liinta hoo, followda isi, liinta hoo. Aye, baabka Burco isagaa soo dhoweeyey ninka la yidhahdo Seyga Xaaji. Seyga Xaaji ninka la yidhaahdo waxaa soo dhoweeyey baabka Burco. Waa mishimay baabka Burcaa mishimay. Maanta hadda yarkii tarxiil baa usoo baxay. Weligay ma arag meel istarxiilayo. Midda kale ogaada, weligiin alay maaragtay nin Majeerteena, nin Dhulbahantaa, nin Warsangeliya, nin Cagdheera, nin Mareexaana oo intuu Hargeysa tegey la xidhay ama liin la siiyey? Waa maba dhacdoba. Qofka Hawiye markuu tago Hargeysa, sababta loo xiro oo loo tarxiilo oo loo bahdilo maxay tahay? Halkaa waxaa ka cad Hawiyaha in followda loo soo doonto, Hawiyaha in lagu shaqaysto, Hawiyuhu inay yihiin dog, dog inay yihiin waa taa ka cad. Tiim candhacalasi iyo wixii qelinaya meelaha ordayay maanta, taas Ilaahay waxa weeye intaasaan kaga tegaya. Marka iyaga taa kuwaana qaata waayahay.